Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey caleemasaar suldaan ka mid noqon doona sulaadinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo Suldaan Xasan Mataan, oo maalinta beriyaha magaalada Burco lagu caleema saari doono. Ugu horeyn halkaasi waxaanu wax ka weydiinay Siciid Cabdi Jaamac oo ah isagu guddoomiyaha guddida qabanqaabada xalfadda caleemasaarka. Waxaanu uga warbixiyey goobtan iyo sidii ay u noqon lahayd goobtaha lagu caleema saarayo suldaankani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Ka mid noqon doona sulaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Waxaad noga warantaa, midana guddoomiye, sida u qabanqaabiseen iyo xalfadan hore uga maydhicin magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waqti intee lag baad kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa bahda warbaahinta ee saakana soo booqatay. Anoo ku hadlaya guddidii qabanqaabada, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Runtii muddo 4 bilood ka badan baa beeshan suldaanka caleema saaraysa maalinta berri ay u fadhiday gartan oo ay gogasha u joogtay oo taladeedu soconaysay. Laakiin 10kii cisho u dambeysay baanu qabanqaabada xafladan iyo goobta ay ka dhacaysa aanu ku guda jirnay. Waa arkaysaan halka xafladda ay ka dhacaysaa, waxa weeyaan waa hoteelkii Balaasa, ma aha hoolalkii, waxa weeyaan beertii weyneyd. Iminka waynu tegi doonaa. Hoolkan aad arkaysaan innagaa dhisnay, infrastructurekiisa iyo samayskiisaba annagaa runtii lahayn. Halkan aqalkii laba daryaalaha ee caadada u ahaa marka xaflad caleemasaar oo dhaqan la samaynayo ayaanu ka samaynay. Dadabtan aadka u quruxda badanaynu arkayno ayuu leeyahay. Marka runtii wakhti badan baa galay, laakiin 10kii cisho u dambeysay baanu ku guda jirnay xafladan qabanqaabadeeda ku guda jirnay.
Aad baad mahadsan tahay. Markaa 4 bilood waa muddo aad u badan, waa muddo aad u badan runtii. Imisa ma la odhan karaa caleemasaarkan waa caleemasaarkii ugu qaalisanaa isla markaasna ugu fiicnaa intii sulaadiin la caleemasaarayay?
Weri adigaa ku lehe, waa sidaa. Runtii waxaad ka dareemaysaaba xafladan muddada loo fadhiyey iyo inta uu waxa weeyaan sandaladan doorashadeedu soconaysay. Haddii aan wax yar xuso, ilaa 60 suldaan baa jooga oo aanu soo casuunayoo geyiga Soomaalida oo dhan, Kililka Shanaad, Puntland, Somaliland, lixda gobolba, Boorame ilaa Sanaag, Saaxil iyo Sool intaba ka socda. Xusbiyadii qaranka waxaa jooga, wafuud xukuumadda ka socota. Marka waxaanu keenay gamaan iyo fardo aad shalay arkaysa inaan magaalada tijaabinay. 21 ilaa 22 faras baanu haynaa. Waxaanu ku wadnaa inay xafladdan caleemasaarka Suldaan Xasan Mataan runtii ay noqoto xafladdii ugu maqaamka saraysay uguna ballaarnayd ee suldaan Somalilandna loo qabto ama Togdheer lagu qabto.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, mar aanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah, dhanka kale mar aan wax ka weydiinay siday u arkaan suldaankani, laba suldaan oo ka mid ah sulaadinta dhaqanka ee Somaliland. Waa kan Suldaan Mustafe oo ka mid ah sulaadiinta oo isagu soo dhoweeyey suldaankaasi, isla marhaantaasi ka mid ah sulaadinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland kuwooda ugu culculus. Suldaan Mustafe, kusoo dhawow. Maxaad leedahay suldaanka cusub ee lagu
Caleemasaaraya Suldaan Xasan waanu soo dhaweynaynaa. Suldaan Xasan marka hore waa nin shariban oo qaranka u soo shaqeeyey, oo odaynimo ku soo shaqeeyey, oo dadka u soo shaqeeyey, oo nin walba ama reer Somaliland ama reer Burco garanaya wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gaar ahaan saaxiibkay aniga ah oo aad aan u wada shaqaynay, waxyaabo badan iyo dana badan aan wada qabannay oo dadka dhexdiisa shacabka. Sidaa laajigeed Suldaan Xasan waanu soo dhaweynaynaa, waanu hareera taagannahay, odayaashii dhaqankaanu nahay, waa raggaan u baahannahay ama nagu soo biiray ee aan u baahnayn weeye. Insha Allahu isagoo horeba noola shaqayn jiray odaynimo iyo nagula shaqayn jiray odaynimo nagula shaqayn jiray horeba, maantana suldaannimo nagula shaqaynayaa. Suldaan Xasan waanu soo dhaweynaa, waanu hareer taagannahay. Annaguna raggii u baahnaa isna u baahnaa baanu nahay, raggii hore usoo wada shaqeeyaan baanu nahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, uga mahad celinayaa inuu noo yimaado oo naga mid noqdo oo dhaqanka maanta ka mid noqdo. Dhaqankuna waa iska midaba badan yahay, laakiin midabada loo baahan yahay ee maanta, hadday diin tahay iyo hadday dabeecad tahay iyo hadday dadnimo tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday odaynimo tahayba, ragga maanta uu u baahan yahay qarankani buu ka mid yahay. Xasan, soo dhowo baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Suldaan Cigal leh oo ka mid ah sulaadiinta dhaqanka ee gobolkani Togdheer, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qoladiina warbaahinta aad baad mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa wakhtigan aadna siiseen. Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire oo loo yaqaano Xasan Mataan, marka hore waan soo dhoweynayaa.
Si mug iyo miisaan labaan u soo dhoweynayaa. Haddii aan tafaasiishiisa galo, Suldaan Xasan Mataan, waxaan leeyahay bahda dhaqanku waa ninkay u baahnayd. Waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh, waa nin miisaan leh, waa nin odaya, waa nin muggiisu aad iyo aad u ballaadhan yahay oo u weyn yahay. Xasan waa la yaqaanaa, geyga Somalilandna waa laga yaqaanaa, caalamka intiisa kalena waa laga yaqaanaa. Waa nin magac dheer, waa nin muuq dheer. Ninkaasi miisaanna waa leeyahay, akhlaaqna waa leeyahay, codna waa leeyahay. Waa nin aanu runtii haddaanu nahay bahda dhaqanka aanu aad iyo aad ugu baahnayn oo u noqon doona bahda dhaqanka dhexdhexaad, tiir culus oo miisaan leh. Waa ninkaanu u baahnayn. Waxaan leeyahay jasaa Allahu ka khayr, Ilaahay baa noo keenay, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna uga soo dhoweynaynaa, raallina waanu ka nahay. Gacmo furan iyo qalbi furanna waa ku soo dhoweynaynaa suldaanka cusub ee britaalkan lagu caleema saari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ninkii loo baahnaa. Waxaan leeyahay haddii dhaqanku caynkaasoo kale yahay, wax allaale wax ka xumaanaya ma jiraan. Aad iyo aadna uga soo dhoweynaynaa, waanan ogol lahay, waana raallibana waan ka nahay. Waxaanu leenahay welcome, soo dhowow. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. Sida odayaasha ay soo sheegeen, salaadiintii Cabdilaahi, ninka la yidhaho Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire waa nin muqadisa, waa sidaa ay madaxdu soo sheegtay ama ay suldaamadu soo sheegeen. Anigu waa Maxamed Sheekh Cabdi Ducaale oo adeerkii ah, aabihiin aanu ilma adeernahay. Waxaan xaqiijinayaa oo run ka hadlayaa ilaa gunta, ilaa miyi, ilaa magaalo inuu ka soo dhismay. Sidaa ay salaadiintu uga run sheegtay ayuu yahay bilxaqiiqatan. Iyadoo oo beri aroorta Tog Dheer ama Burco ama Balaase laga caleema saarayo, laga caano shubayo, caalimku uu Soomaaliya laynaya intii ay gaari kartaaba la ogyahay. Nin raalli laga yahay, nin raalli laga yahay oo muqadisa ayuu yahay. Annaga oo jifi ah dhammaantayaba saasaan uga.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaanu waraysi kula yeelanay mulkiilaha Hotel City Palace ee magaalada Burco oo ah isagu goobta lagu caleemo saarayo suldaankaasi. Goobtan ayaa ah mid bilan oo boqoran, islamar ahaantaasina aada u qurux badan oo soo jiidanaysa indhaha dadweynaha kasoo qaybgalaya xalfadani. Xalfadan oo ah xalfadii ugu weyneyd, islamar ahaantaasina ugu quruxda badnayd intii lagu caleema saarayey sulaadiinta dhaqanka. Mubaarig Axmed Xaaji Yuusuf, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta Hotel City Palace oo lagu qabanayo caleemasaarka Suldaan Xasan Mataan oo maalbilihii u dambeeyey loo diyaargaroobayay sidii suldaanka loogu caleemasaar lahaa hodheelkan. Waxaad samayseen meel ama goob loogu talagalay caleemasaarka oo aada u qurux badan, islamar ahaantaasina aan hore loogu arag munaasabadaha lagu caleemasaar hodheelada, isaga oo Balaasa ka mid yahay hodheelada ugu waaweyn ee Somaliland, islamar ahaantaasina markasta lagu qabto xalfadaha kala duwan ee sulaadiinta iyo shirarka waaweyn. Hoolkan iyo muddo intee ku diyaariseen?
Hore walaal, aad baa mahadsan tahay aadna soo gaadhay maanta. Halkani waxa weeyaan Burco City Plaza Hotel. Waan kusoo daweynaynaa. Waxaa laka dhisay howl weyn oo cusub oo la yidhaaho Daa'uus. Waxaa howlkaa loo dhisay xafladooyin calamasaarada soo socda. Waxaa ka mid ah oo soo socda walaal, waxaa ka mid ah soo socda hadda iminka Brito, hadduu Ilaahay ka dhigo, calamasaarkii Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed. Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed ayaa calamasaarkiisa Britona soo haysa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya, soo duwo.
Kaasi wuxuu ahaa mas-uulka hodheelka City Palace Hotel ama mulkiilaha hotelka. Muddo intee lag baad ku qaatay sida u dhisi lahaydeen hoolkan aadka u quruxda badan leh ee loo bixiyey Maamuus?
Aad baa umahadsantay walaal. Horta marka hore hodheelku wuxuu jiray ilaa 2003. Iminka wuxuu marayaa 18 sano ilaa 20 sano dodow. Intaasna hodheelku wuxuu ka shaqeynaya events fara badan oo gaaraya boqolaal events oo fara badan oo gaaraya. Eventskana hodheelku dee wuxuu la soo shaqeeyay dowlado hore, Oo iyo dowladan oo kale iminka joogta. Marka waan soo daweyneynaa wixii xaflado doonaya. Diyaar baan u nahay service wanaagsan inaan siino. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa Shaafici Shiine, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Burco.